Xilligu waa habeen. Iminka ayaad gurigaaga soo gashay adigoo daalan. Markaad cashaysay kadibna waxaad go'aansatay inaad iska seexato. Haddaba gurigaaga hurdada markaad soo gashay eed laydhka iska bakhtiisay ayaad seexatay. Markaad xoogaa indhaha isku haystayna waxaad dareentay gurigaaga in lagula joogo. In aanad keliga ahayn. Waxaad dareentay wax aanad horey u dareemi jirin. Marka waxaad leedahay, madaalka kugu wacan mise waxaan waa run, ma wax jiraa? Adigiyo indhaha aanan kala furin, laakiin su'aalaha isweydiinaya ayaad indhaha kala furtay. Markaasaa indhaha kala furtay waxaad eegtay daaqadda. Daaqadiina waxaad ku aragtay nin taagan, ninkaas oo dheer, kaasoo suul xidhan. Gebi ahaanba waad naxday. Adigiyo ninkaa la yaaban haddana waxaad aragtay sariirtaada xagga cagaha wax aad muddo kur bini aadan, kaasoo indhihiisu cascas yihiin, ilka seefana leh. Waxaan aynu ka sheekeynayna waa maxay? Waxaan aynu ka sheekeynayna waa bahalo adduweynaha mar keliya gelgelay. Maxay kala yihiin bahaladani? Shayga koowaad waxaa laga yaabaa inaad meel kasta ku aragteen, inaad horay u maqashay, inaad xitaa haddaanad maqalna sawirkiisa aad mar un aragtay. Waxaa lagu magacaabaa Slenderman. Waa shakhsiyaad adduunweynaha oo dhan cabsi ku reebtay. Ka labaad aynu isla eegi doonaana wuxuu yahay waa bahal Slenderman ka shabaha, laakiin way kala duwan yihiin. Isagana waxaa lagu magacaabaa The Rake. Marka maanta muuqaalkeen waxaanu ku eegi doonaa sheekooyin cabsi leh. Waxaan kaloon ku eegi doonaa asalka bahaladan meesha ay ka yimaadeen. Su-aasha ugu muhiimsan oo ah, bahaladani marunbaa mise waa khayaali waxba kama jiraan ah oo la buunbuuniyey oo laga dhigay wax qarxay? Su-aalahaas wey maanta su-aalaha aynu muuqaalkeena gudaheeda ku eegi doono. Marka hordhaca waxba idinkuma dheeraynayo. Channelka magaciisa waa Wanted. Keliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad subscribe tiraahdo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inoo bilow sheekada. Shakhsiyadda amaan idhaahde bahalka caanka ah ee lagu magacaabo Slenderman asalkiisu xaguu ka imi? Muxuuse ahaa bahalkani? Waxaa jirta sheeko aan kaaga sheekayn doono muuqaalkan gudihiisa, taas oo marka aad dhegaysato gebi ahaanba aad yaabayso. Yani waxaad odhanaysaa, dadku ma bilaa maskaxbaa? Maxaa siya Slenderman? Haddaba sheekadiisu waxay ka bilaabantay 2009-kii, kadib markii uu nin lagu magacaabo Eric Knudsen uu abuuray shakhsiyaddan. Waxaa lagu jiray tartan sawirba sawirka ka foorxun yahay, ka cabsi badan yahay ayaa lagu tartamayay. Haddaba nin lagu magacaabo Eric Knudsen ayaa wuxuu sawiray sawirkan aadaad arkaysaan, wuxuuna ku soo qoray qoraal yar oo ummaddii gebi ahaanba cabsigeliyey. Wuxuu yidhi, ma rabna inaan tagno, mana rabna inaan dilno, laakiin waxaan maqlaynaa xanshashaq ama dhawaq, whisper wax loo yaqaano. Intaas buu kusoo qoray. Marka macnaheedu intaas waa maxay? Muxuuse ka wadaa? Markuu intuu sawirkaa soo dhigay qoraalkaana soo raaciyeyna, waxaaba dhalatayba sheekada Slenderman oo cer kala geeyey. Fiidiyo badan oo been ah ayaa laga soo duubay. Fiidiyada qaar markaad daawato waxaad odhanaysaa, waxan maxaa siya, ma runba?
What? Sally, cut the camera. Sally.
Haddana dee ma shakhsiyad uu nin abuuray oo taariikhdeedii lahayo suurtagal ma noqonayso? Waxaa jira filmaan badan, sheekooyin badan oo kala duwan oo laga soo sheegay. Xitaa waxaa jira ribootyo loo soo gudbiyey booliska. Booliska inta lala socday lagu yidhi, bahalkaas ayaana soo weeraray, bahalkaas ayaa guriga nagula jooga. Markii meesha la tagana waxa ma jiraan. Heerkaas ay gaadheen reer galbeedku wayba iska jecelyiin waxyaabahan oo kale, way ugu baxdaa. Haddaba sheekadii saas ahayd oo Slenderman saaxadda caadi u soo galay, dadyo badan ay ka baqayaan, waxaa dhacday dhacdo dad badan tustayba bahalkan inuu jiro. 2014-kii ay ahayd. Waxaa jirta gabadh yar oo lagu magacaabo Morgan iyo gabadha saaxiibadeed oo lagu magacaabo Anisa. Gabadh kaloo saddexaad waxaa jirta iyaduna lagu magacaabo Bella. Haddaba Morgan iyo Anisa Bella waxay ku samayn doonaan ficil aanan maskaxdaada marnaba soo gelin. Morgan iyo Anisa waxay ka heleen shakhsiyadda lagu magacaabo Slenderman. Yacni sheekada hataa markaan kaga sheekeynaya khayaali aad moodaysaa, waana kiis si dhaba dalka Maraykanka uga dhacay, gebi ahaana lala yaabay. Waxay ku leeyihiin, baalka markii ugu horreysaan aragnay uu noo imi, gurigu noogu imi, wuxuuna nagula xidhiidhay qaab maskaxiyan ah. Yacni baalkan kala tilmaamaya waxa weeyaan bahal dheer kaas oo suul xidhan, indha male, af male, waxba male, waa wax dheer oo suul xidhan bes. Waxay ku leeyihiin wuxuu nula hadlay qaab maskaxiyan ah, maskaxdeeda ayuu ka dhex hadlayay. Yacni waxaa usoo sawirmaya. Wuxuuna u sheegay, haddii aad qof dili weydaan inaan faamiliyadiina aan weerari doono, idinkana weerar idin geysan doono. Marka labadii gabdhood way baqeen. Da'doodu waa 12 jiro, dad aad u yaryar weeye. Kulle qofku markuu yaryahayna dhammaantiin waxaa jirta sheekooyinna loo soo sheekeeyey oo cabsi ahayd oo ayna barka ugu tahay dhegdheer unbay wixii unbay si dhaba u qaateen. Kadib waxay sameeyeen fikrad ah in ay saaxiibadooda saddexaad gebi ahaanba kaga takhalusaan oo ay sacrifice uga dhigaan bahalka lagu magacaabo Slenderman si aanu iyaga usoo weerarin. Haddaba waxay sameeyeen qorshe ay la yimaadeen. Morgan maalintii dhalashadeeda ahayd ayaa waxay u sheegeen Bella oo waxay ku yidhahdeen, caawa noo imo, waan iska bashaalinaa.
Maadaamay dhalashadii tahay. Beelana way ku faraxday, iyadu waxba ma oga, labadan unbaa tashaday. Markii haddaba Beela xaafadii ugu timi ee habeenkii xaggii lagu caweeyey, filmaas ka daawadeen, ayaa waagiiba baryey. Way quraacdeen, kadib bannaankay u baxeen. Meel waxay tageen yara kayn ahayd. Xaggaas ayay ku bilaabeen inay ku ciyaaraan dhuumaalaysi ama hide and seek waxaa loo yaqaano. Kulley inagu Soomaali ahaan dhuumaalaysi ayaan naqaanaa. Iyagii dhuumaalaysigii ciyaaraya ayaa inta aanay Morgan ka soo bixin gurigeeda waxay soo qarsatay mindi oo kitchenka gurigeeda ay mindi ka soo qaadatay, jaakeetkeedana ayay soo dhex dhigatay. Anisa iyo Morgan howlahan uma isla ogyihiin, laakiin Bella waxba kama oga. Markii haddaba caadi u bilaabeen dhuumaalaysigii ayaa waxa dhacday, Morgan ayaa gabadhii qabatay, dhulka ayayna ku dhufatay. Iyadii oo yaaban ayay mindidii soo qaadatay, 19 jeer ayayna ka taagtaagtay. Daawade, caadii maqal, 19 jeer ayay ka taagtay. Markii ka taagtayna iyadii iyo Anisa way iskaga tageen meeshii. Kadibna mall u dhawaa ay tageen, dhiiggii iyo wixii bay iska meedheen, wayna iskaga tageen meeshii. Haddaba gabadhii lagu magacaabay Bella nasiib wanaag way noolayd, maanay dhiman. Waxa dhacday iyadiyo dhiig baxaysa inay isku dayda inay kacdo. Gabadha dhaawacaas dhan loo geystay, qadar baa lagu dhintaayo, saacad layskama dhinto, waad ogtiin. Markii ay soo kacday waxaa isku dayday in ay caawimaad degdeg hesho. Meeshu waa kayn weeyaan. Way soo socotay, iyadii oo taa haysa oo kulbigeed ku dhacaysa ayay ugu dambeyn waxay kusoo dhacday waddo loogu talagalay baaskiilada. Waxaana meesha soo maray nin baaskiil wata. Markuu arkay gabadha xaaladeedana aad ayuu naxay. Isla markiiba booliska ayuu la hadlay. Ambalaastii booliskii markii meesha yimaadeen, gabadhii ayaa dhakhtarka loola cararay. Haddaba dhakhtarkii markii la geeyey, iyadii oo sii suuxaysa oo dhiigbax usii dhacaysa ayaa waxay sheegtay waxa ku dhacay, in ay laba qof ay saaxiib yihiin ay ka dambeeyeen arrinkaas. Kadib iyadii ayaa xaaladeedii lala tacaalay. Booliskina wuxuu bilaabay inuu shaqadiisa qabsado oo dadkii ficilka foosha la sameeyey ka daba tago. Sidii ayaana dhacday. Waxaa la baadi goobay labadii gabdhood ee lagu kala magacaabay Morgan iyo Anisa. Saddexda gabdhoodiba wax weya 12 jiro, wax aqli lextaa maaha. Boolisku waxay arkeen iyagii oo meeshii cabbaar ka fogaaday oo meel kayna dhex socda. Markii la qabtay lagu yiri, "Maxaad saa u samayseenna?" Wax kasta way qirteen, waxba maanay diidin. Maxkamadda ayaa la hor keenay. Waxaa la waraystay labadii gabdhood iyo waxaa ku kalifay inay waxaa sameeyaan. Markii maxkamaddii la hor keenay ee la waraystayna waxay sheegeen inuu bahalkani gebi ahaanba maalmahanba uu la xidhiidhayay, kaas oo u sheegay, "Waa inaad sacrifice aad qof iigu samaysaan, yani waa inaad qof ii dishaan aniga dartay, kadibna waxaa badbaadi doonaa idinka iyo faamiliyadiina." Caalamkii o dhan baa yaaban. Maxkamadda dadkii ku jiray way yaabeen. Baaritaan yar dambe lagu sameeyey maskaxdooda labadan qof, waxaana la ogaaday inay xagga dhimarka xanuun kaga soo booday. Haddaba waxaa Morgan lagu xukumay gabadhii falka foosha la geysatay in 40 sano lagu hayo meel cilaaja. Gabadhii kale Anisa lagu magacaabiyana waxaa lagu xukumay 25 sano. Ilaa waqti xadirkaasna way ku jiraan. Marka sheekadu yacni xaggi gaadhay lahayd, dadkii markay arrinkaa maqleen gebi ahaanba dadyo badan baaba aaminayba, ilaan waxani waa wax iska aaminaya, wax loo sheegaba dadyo badan ayaa aaminay. Laakiin xaqiiqda ka dambaysa maxay tahay bahalkan? Gebi ahaanba xaqiiqda ka dambaysa bahalkani waa khuraafi, waa bahal internetka la soo geliyey, wax kalena ma aha. Haddii aad su'aal isweydiiso ood istiraado waayahay fiidiyoyadan laga soo duubayo maxay yihiin, daawadano hal shay oo keliya ayaan ka oran karaa. Muslimiin baynu nahay, waxa weeye Qur-aankeena ayna hagaya, diinteena ayna hagaysa, wax kastana inoo sheegtay. Haddii aananu aragtida ka hadlo, fiidiyadaas keliya waxa weeyaan waa jin. Jin unbaa iska soo ekeysiiyey si uu uga waalo dadka reer galbeedka ah ee markay fiidiyo arkaana sii yaabaya. Laakiin wax caddaymo ah jiritaanka bahalkaas haba yaratee ma jirto. Haddaba waxaa jira bahal isaguna kan la mid ah, bahal u eeg Slendermanka, laakiin Slendermanka 100% ka cabsi badan. Waxaa lagu magacaabaa The Rake.
Grab the camera again just in case it's a trespasser. I couldn't tell what it was last night. I booked it. I was scared. I mean, I can hear something down there. Hello? Hello? My God, what the heck? Oh my God! What the?
The Rake sheekadiisu waxay soo bilaabantay 2005-tii ayaa isagana baraha bulshada si toos oo cad loo soo geliyey. Sida Slendermankii loo buunbuuniyey ayaa kana saaxadda loo soo geliyey, ummaddii cabsi lagu beeray. Bahalka waxaa la sheegay markii la qeexiyey qaabku u eegyahay in uu yahay wax bini aadan u eg oo qof u eg, laakiin qof aanan ahayn. Uu qaawan yahay, cidiyihiisu way dhaadheer yihiin, seef weeye, yacni sida xayawaanka oo kale, ilkihiisuna waad ka yaabaysaa. Bahalkan indhihiisu way iifaan baa layidhi, indhihiisu way iifaan, wuxuuna ku socdaa lugaha iyo gacmahaba sida xayawaanadoo kale. Waxaa la sheegay bahalkani badanka inuu guryaha dadka ugu soo dhaco. Guryaha markuu soo dhaco dadka weerar kusoo qaadaa baa layidhi. Sariiraha hoosteedii waxaas kusoo dhex baxaa, qofka cabsi joogta ayuu ku abuuraa. Eg, kuma odhanayaan qofkaasi noocaasi noocaasa ayuu dhaawacay oo uu dilay, ma maqlaysid. Laakiin maxaa lagu odhanayaa? Xaggaas xaggaasaan ku aragnay, saasay saasuu noogu yimi, gurigeygaan ku dhex arkay, waxyaabahaas maqlaysaa. Laakiin qofkaas intuu ataagareeyey buu dilay Ma maqlaysid. Dad badan haddaba waxay sheegeen in booliska looga soo dacwooday oo bahalkan ay guryahooda ku dhex arkeen, meelyo badan ay ku arkeen. Arrin kaloo waxaa jirta ay aaminsan yihiin dadku, kaas oo ah bahalkan waxaa la yidhi wuxuu sababaa wax lagu magacaabo sleep paralysis. Waa adigoo hurda oo jirkaagii hurdo, laakiin maskaxdaadii ay soo baraarugtay. Ma dhaqdhaqaaqi karaysid. Waad arkaysaa wax kastoo hareerahaaga jooga, laakiin jirkaagu ma dhaqdhaqaaqi karo. Marka wuxuu samaynayaa bahalkani, uu ku dul imanayaa, cunuhu mararka qaar kuu dhegayaa, yacni waxyaaba cabsile oo aad ayuu kuu samaynayaa. Eeg iyo xasuusnow, reer galbeedku waa waxay aaminsan yihiin, laakiin waxaa jira jin lagu magacaabo Jaaduum oo dhaqamada uu bahalkani samaynaya oo kala sameeya. Marka anu waxaan aaminsanahay bahalkana inaan wax kala ahayn, keliya waa jin isku soo ekeysiiyey. Inagu waan garanaa markiiba, laakiin reer galbeedku dhibaatada haystaa waxa ay tahay jiman ma aaminsana, mama ogaba wuxuu jinku yahay. Taa cagsigeeda waxay aaminsan yihiin rooxaan, yani qofka naftiisiibaa waxaa samaynaysa, qofka naftiisii ayaa saa samaynaysa, waxyaabahaasay aaminsan yihiin. Marka guud ahaan marka laisu keeno Slenderman iyo bahalkan, labadoodaba waa laba shakhsiyad ama laba bahal oo ka dhex dhashay baraha bulshada, la buubuuniyey si dadka looga cabsigeliyo, laakiin asalkoodu waxba kama jiraan, waana been cad. Haddii aad meelaha ku aragtana ha rumaysanin. Okay, muuqaalka dhammaadkiisii ayaan soo gaarnay. Inaad ka hesheen muuqaalkan, haddii aad ka hesheenna kulli xagga commentiga waad igula soo wadaagi doontaan insha Allah. Sheekada soo socotana waxaan isku dayayaa sheeko aad u xiiso badan inaan idin keeno, muuqaaladana anaad jeclaystay inaan idin soo bandhigo. Dadka xagga ila soo gaadhay ee imikay daawanaya ee adiga ah, waxaan ku leeyahay 100% aad aad u mahadsan tahay. Si gaara oo kal iyo laaba ayaanan kuu salaamay. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa isku arki doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.